Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligan inaga soo gaaraya caalamka guud ahaan, sidoo kale Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa tirada xujayda ay ku geeriyootay banka Carafo oo korortay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ay warbaahinta dunida caalamka arrimahaasi ay ka tabinayaan. Daawadayaal, sidoo kale warbixinada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah militariga Israel waxa ay sheegeen in ay sugayaan oo keliya in ay amar ay ka helaan siyaasiyiinta sarsare ee Israel si ay u qaadaan duulaan ka dhan ah kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta waddanka Lebnaan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, warbixinada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Qatar waxa uu kula kulmay magaalada Dawxa hogaamiyaasha kooxda Xamaas. Waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan idin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, sidoo kale warbixinada intaynu ku guda jirno barnaamijkeeni aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Israel waxa ay ka walaacsan tahay sida ay isku hubeyneyso dowladda waddanka Masar oo kaalmaha hore kasoo gashay wadamada ugu hubka badan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka qodobadaas iyo sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey ee dhinaca dagaalka Rafax iyo sidoo kale Gaza ka soconaya ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, wixii aragti iyo araa iyo fikir aad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qeybta hoose ee faallada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada xilligan inoo bixi doona. Sidoo kale muuqaalkaasi sheergare oo la wadaaga saaxiibadaada si ay aragtidooda iyaguna ay noogu soo biiriyaan. Mahadsanidin daawade. Soo dhawow, waxaanu ku horumari doonaa warbaahinta waxyaabaha ay ka tabinayaan xujayda iyagu ku geeriyootay banka Carafo 9-kii bisha Dilxij aynu ku guda jirno. Ilaa iyo boqolaal ayay gaareen dadka ku geeriyooday qorax kuleelkii ka jiray maalintaasi magaalada Maka, gaar ahaan banka Carafo oo ay dadka ay taagnaayeen. Diblomaasiyiin ayaa waxa ay u sheegeen wakaalada wararka ee Faransiiska u baahisa in 550 xujay oo sanadkani ka mid ahaa dadkii xajiyey in ay u geeriyoodeen kuleelkii qoraxda ee markii ay taagnaayeen banka Carafo. Waxaa la tilmaamayaa in 200 waa 323 xujay oo ka mid ah shantaasi boqol iyagu in ay kasoo jeedaan wadanka Masar, oo ay ka mid ahaayeen xujaydii sanadkani kasoo xajisay gudaha wadankaasi Masar, kuwaasi oo la tilmaamayo in kulka amaba qoraxda aada u kulole darteed ay ugu geeriyoodeen banka Carafo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa dadka geeriyooday in ay ku jiraan ilaa iyo dad kale oo iyagu kasoo jeeda wadamo kale. Haddii aynu fiirino wadamada kale, 35 waxa ay kasoo jeedaa dalka Tunisia, oo ay dowladdu ay sheegtay ilaa ay xujay gaaraysa 35 xujayda dalkaasi Tunisia ee sanadkan xajinaysay inay geeriyootay. Sidoo kale warbixintu waxa ay leedahay waxaa jira ilaa iyo 11 qof oo kasoo jeeda wadanka Iiraan oo iyaguna u geeriyooday kuleelkii darnaa ee ka jira banka Carafo ee xajkan. Sidoo kale dadka geeriyooday waxaa ka mid ah saddex muwaadin oo u dhalatay wadanka Senegal, kuwaasi oo ka mid ah xujaydii sanadkan ay xajinaysay. Sidoo kale warbixinada kale waxa ay leedahay 144 qof oo xujay ah oo kasoo xajisay wadanka Indonesia ayaa qeyb ka ahaa dadka geeriyooday amaba u geeriyooday kuleelkii darnaa ee ka jiray banka Carafo amaba sanadkan xujaydii xajinaysay. Warbixintu waxa ay shaacay ka qaadaysaa ilaa iyo 200 waa 2700 oo xujay ah in gargaar caafimaad oo deg dega loogu sameeyey xarumaha caafimaad ee ku yaala dalkaasi Sacuudi Carabiya. Dowladda dalkaasi Jordan iyaduna waxaa jiray dad badan oo uga geeriyooday banka Carafo, waxaana ka mid ah 41 qof oo ay dowladda Jordan ay sheegtay in maalintii Talaadada ahayd lagu aasay dalkaasi Jordan. Wasaaraddu weli waxa ay shaacay ka qaadaysaa ee wadanka Jordan ee arrimaha dibadda in lix qof oo ka mid ah xujaydii kasoo xajisay dalkaasi Jordan ilaa iyo hadda la laayahay. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya ma aysan faahfaahin dheeraada ka bixinin sababaha qasbay in tirada sidaasi u badan ee 550-ka xujay gaaraysa ay geeriyootay, balse waxa ay tilmaameen in kuleelka oo aada u darnaa dadka qaarkood in ay u geeriyoodeen. Weli waxaa la la-yahay ayaa la leeyahay raq iyo ruuxba dad iyagu ka mid ahaa xujaydii sanadkani xajinaysay, oo dowladaha qaar ay ku qiila dhaaminayaan in qaar ka mid ah xujaydii ay sanadkan xajinaysay wadamadoodii kasoo xajisay In ilaa iyo hadda la la-yahay oo aysan ku laabanin hoteeladii ay iyagu ay deganaayeen. Daawadayaal, wixii aragti iyo fikir iyo araa warbixintaasi aad ka qabto waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinta xujayda sanadkan tirada badan ay ku geeriyootay xajka, maadaama heerkulka qoraxda uu aada u sareeyey ilaa iyo 51 darajana uu gaaray. Warbixinada kale barnaamijka ayaan daawadayaal eegi doonaa. Militariga Israel waxa ay shaacay ka qaadeen in ay diyaariyeen howlgal ay doonayaan inay ku galaan koonfurta waddanka Lebnaan, gaar ahaan saldhigyada kooxda Xisbullah ay ku leedahay magaalooyinka dhinaca koonfurta dhaca. Militariga Israel oo iyagu hadlayay waxa ay shaacay ka qaadeen keliya in ay sugayaan amar fasax ah oo ku saabsan in ay cagaha amaba ay duulaan ay ku qaadaan saldhigyada kooxda Xisbullah ay ku leedahay koonfurta waddankaasi Lebnaan. Kooxda Xisbullah ay ka dagaalantaa waddankaasi Lebnaan ayaa waxa ay soo bandhigtay muuqaal 9 daqiiqo soconayay oo diyuuradaheedii aan duuliyaha lahayn ay kasoo duubeen degada Xayfa iyo saldhigyo military oo ciidamada cirka oo ay Israel ay maamusho. Xayfa waxa ay 27 kilomitir ay u jirtaa dhinaca soodinta ay Israel ay la wadaagto dalkaasi Lebnaan. Tani waxa ay caddeynaysaa, ayaa la yidhi, in xog badan waa kooxda Xisbullah ay ka heshay saldhigyada ay bartilmaameysan doonto. Kooxda Xisbullah ay ka dagaalantaa waddanka Lebnaan waxa ay shaacay ka qaaday in ay diyaar ay u tahay dagaal dabadheeraada oo ay la gasho Israel. "Waxaan ku kalsoonnahay," ayay yidhaahdeen qaar ka mid a saraakiisha ugu sareysa ee kooxda Xisbullah, "in aan diyaar u nahay dagaal dabadheeraada oo aan la galno ciidamada Israel." Ciidamada Israel waxa ay ku hanjabayaan in ay diyaariyeen ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo u diyaarsan, ayaa la yidhi, in ay gudaha ay u galaan waddanka Lebnaan si ay ula dagaalamaan dagaalyahanada kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddanka Lebnaan. Sanadkii 2006dii waxaa la xusuusan yahay in dharbaaxa xoogan ay kasoo gaartay Israel howlgal ay ku dooneysay in ay gacanta ay kusoo dhigto hogaamiyaha ugu sareeya ee kooxdaasi Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah, oo ay doonayeen in ay soo qabtaan, balse iyaga ayaa dharbaaxo xoogan waxaa kasoo gaaray khasaare iyo jabba dagaalka ay ku qaadeen waddankaasi Lebnaan. Daawade, sidee ayaad u aragtaa? Maxayse noqon doontaa cawaaqibta ka dhalan karta dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil haddiiba uu ka dilaaco dhinaca iyo Bariga Dhexe? Daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse markan waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa iwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, markaan haddii aynu fiirino dhinaca dalka Suudaan, safiirka Suudaan oo fadhiya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxa uu si kulul ah uu ugu dhaleeciyay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta in ay si cada ay u taageereyso ciidamada RSF ee ka dagaalamaya wadankaasi Suudaan. Safiirka Suudaan u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in looga baahan yahay Golaha Ammaanka in ay soo farageliyaan dhibaatada dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku hayso wadanka Suudaan. Inkastoo safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Qaramada Midoobay uu si kulula u diiday eedeynta uga timid safiirka Suudaan u fadhiya Golaha Ammaanka. Sidoo kale Suudaan waxa uu safiirkeeda uu shaaca ka qaaday in ciidamada qaranka ee dalka Suudaan ay isku dayayaan in ay hubka ay ka dhigaan kooxda ama maleeshiyaadka RSF ee gadaal ay ka riixiso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waqti hore waxa uu digniina uu siiyey wadamada iyagu xubnaha ka ah Golaha Ammaanka inay isku dayaan faragelin toos ah oo ay ku sameeyaan siyaasadda wadankaasi Suudaan. Bedelkeedu waxaa lagu baaqay oo keliya in miiska wadahadalka lagu dhameeyo dhibaatada hadda ka taagan wadankaasi Suudaan. Suudaan waxaa isku haya taliyaha ciidamada golaha militariga ee dalkaasi isagu maamulaya ee Jenaraal Burhaan iyo ku-xigeenkiisii oo isaguna kasoo jeeda dhinaca iyo ciidamada Dacmi Sariic ama RSF.
Oo taageero ka helaya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Daawaday, arrinta Suudaanna aragtidaada ayaa nagu soo biirin doontaa. Markan waxaynu eegi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ayaa waxa uu kulan ula qaatay hogaamiyaasha kooxda Xamaas, waxaana ay ka wada hadleen suurtagalnimada xabajoojin laga gaaro jiida Gaza iyo sidoo kale in tanasulaad ay ka sameyso kooxda Xamaas arrimaha ku saabsan xabajoojinta jiida Gaza. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ayaa waxa uu ugu baaqay kooxda Xamaas in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku aqbalaan xabajoojinta oo ay soo jeedinayaan wadamada garwadeenka ka ah xabajoojinta u dhexeysa Israel iyo sidoo kale Xamaas. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay u aragtaa dowladda Qatar saaxiibka ugu wanaagsan ee suurtagal ka dhigi kara in heshiiska xabajoojinta lagu qanciyo kooxda Xamaas. Kooxda Xamaas ayaan ilaa hadda waxa aysan ku qanacsaneyn soo jeedinta ka timid madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ee ku saabsan in Israel lagu qasbay in ay aqbasho xabajoojinta si maxaabiista la isku weydaarsado. Balse waxa ay Xamaas ay ku andacooneysaa inay ka dooneyso dowladda Mareykanka in ay sameyso qoraal damaanad qaad ah in Israel aysan ka bixi doonin balamada lagu galo heshiiska xabajoojinta iyo maxaabiis iswadaarsiga ee labada dhinac u dhexeeya. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo Bariga Dhexe. Waxaan doonayaa in aan intaasi aan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.